Waxaa dhowaanahanba si aada isku soo tarayay muuqaalada fadeexada ee laga duubayo dadka caanka ah ee baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed dhexdoodaba saameynta ku leh. Waxaanad maqlaysaa heblaayo oo caana ayaa laga duubay muuqaal oo laga soo bandhigay, balse iminka sheekadu iyadoo sii fidaysa waxa ay noqotay hebel ayaa laga soo duubay muuqaal lana soo bandhigay. Kani waa Abti Liibaan oo ka calaacalaya, aadna uga ooye lana murugaysan muuqaal ka faafay oo uu isagu gacantiisa ugu daray qof uu sheegay inuu ku kalsoonaa. Marxaladdu sidan ayay isku beddeshay.
Ku baryaa, videogeyga anoo qabanata arrinta share saari ma ku baryaa. Ilaahay mataqaanaa miya? Walaalayaal, share iska dhaaf walaalay.
Fariintani waxay ka timid wiil lagu magacaabo Abtiliibaan. Waxa uu sheegayaa haddii ay arkaan bulshaweynta Soomaaliyeed muuqaal si khaldan looga faafiyey, muuqaalkaasoo ah isagoo qaawan, inaanay dadku share garaynin si aanay usii faafin amase cid kale usii arag ceebtiisa. Wuxuu ka codsanayaa inay habboon tahay in fideoga la iska dhaafo dadka soo dhigaya. Sidoo kale wuxuu ka codsaday inay ka daayaan.
Ani qalada iga dhacay, gabaraan jeclaa isku heleynay. Ilaahay markiis baashaal baashaal eegeen, baashaal baashaal eegeen. Waxaa arkay anoo video iska dira, arkay waaba u diray video markaa u diray.
Waxa uu sheegayaa amase ka sheekaynayaa muuqaalkani siduu kaga baxay gacantiisa. Wuxuu sheegayaa muuqaalkan inuu isaga duubay, wuxuu u duubay inay iska ahayd baashaal baashaal, una diray gabadhuu jeclaa oo ku kalsoonaa. Haddaba su-aasha ayaa ah, maxaa dibadda u soo saaray muuqaalkan? Haddii ay tahay inuu ku kalsoonaaba gabadhan, waa macquul inay ka xanaaqday muuqaalkaas soo gaadhistiisa uu weliba u raaciyey sawiro.
Anoo video iska dira, arkay waaba u diray video markaa u diray, sawiraa ka daba diray. Haddana waxaa arkay ayadiyo screenshot, dhag dhag dhag. Ilaahay markiis waa iloobay, waa iloobay. Wax la koobiyeysan karo oo la qaadan karo maskaxdayday ka baxday. Videogii markaa diraa waxaa arkay Ilaahay markiis saa isku kala qabanay, aa isku kala dhigay oo baashaalaya oo musqusha ugu jira meelaha sawir iskaga dhafan malaha, meelaha sawir malaha.
Waa marooro dilaac. Waxaanu aad iyo aad uga xun yahay oo uu aad iyo aad uga murugaysan yahay sawirada iyo fideoyada ka baxay oo dhammaantood ah qaar aan isaga u wanaagsanayn. Waxaan iloobay inay fideoyadan iyo sawiradan igu soo laaban doonaan, in screenshot laga qaadan doono. Maskaxdaydu may joogin marka aan diray. Waxaa ka muuqata werwer fara badan iyo oohin iyo marooro dilaac. Waxaa intaa u dheer inuu sheegayo jidhkiisa meel kastoo ka mid a inuu sawir ka qaaday. Kaaga sii darantee wuxuu kasii werwersan yahay markuu muuqaalka dubayay siduu islahaa yaa ilaahulcaalamiin Abtiliibaan.
Liibaan maana video saa waa ilaawilin, share-ta ka dhaafa, like ku darina, commentigana iga dhaafa. Wala waseexa waaye oo iska ooye ilaa deerta ka joogi lahaa. Madiista maskiga aragtid waxaa ku tiri Abdiliibaan maa qofka qaawane. Ani intaan laiga aragtaan magiga intaan miina arkin qiyaasta iga dhaafa. Waxaad tirahdaan Abdiliibaan ma aha because fiiriga.
Fideoga like-ta ka daaya, hana igu share garaynina, ha sii faafinina, waa codsigiisa ugu badan. Laakiin waxa uu codsigan ku daray, haddii aad aragtaan muuqaalkaas waxaad ku tidhaahdaan Abtiliibaan ma aha dadka kale. Aniga intan madaxaygunbaad aragteen, inta hoose aniga ma aha. Fadlan dadka sidaa ku dhahaa, waan idin baryayaa. Xalay ma seexanin, xitaa waxba ma cunin, dhibaato iyo muruga ila soo daristay. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkaa meeshaad ku aragtaanba inaad iska fogaysaan, ha daawanina, ha comment garaynina, hana like garaynina.
Jir baa qalad igaga soo baxay, waa iska aaminay, jaceylaha kale, jaceylaha khiyaamay, sharafteeda marabin la iskariyo. Walaalayaal, waadi bare videogeyga anoo qaawanata aragtaan, share hadhiina, waa idin baryaaya. So walaalalay matihiin, share haydhiina, qoraala iska soo qoraysaan oo dheer waxaa leeyahay ligaan awalba waa walla.
Ku alla anoo walba aragta, walaalayaal, waa idin baryaa, videogeyga iga ilaaliya. Ilaa hadda waa seexanaan lahaay oo jiifa lahay oo joogi lahay. Mar walba waxaan leeyahay videogaas amuu noqdaa video hadhowti lagugu haayo. Ilaah kugu dhashay walaalkay Soomaaliya ilaa tahay ceebteeda ilaali ugu gacantaa iga dhacday, gacantaa iga dhacday, kasiga ma ahayn. Anoo sii jeeda ma isku nafsiga maaqani, mas anoo horta ma isku nafsiga maaqani, anoo maquurnay maaqani, anoo isku dhufdhufsay oo tirtirilay. Marka gabadhaan jeclaa tiri hadday soo wacdo, waxay tiri, "You pay the price." You know, qofkan ku dhaw, "You pay the price." That means inuu ku use garayo rabaa. She wanna use me. Please, awogolaan inuu qof biniaadana aniga isticmaalo. Aniga inay shaqeeya communitygayga. Gacantaa iga dhacday, ma ogeyn markaa soo dilaay. I don't know xagay fiirinaay miya maaqaani, waa ilowey. Walaalayaal, please, please, Soomaali waxaa waa idin baryaa, Ilaahay waa idinku dhaarshay, sawiradeeda ilaaliya. Markii laidin soo diro waxaa tirahdaa Abtiliibaan intaa waa ka fiican yahay, saas leedahay. Please, waa idin baryaa, dhammaantiina mahadsantiin. Ilaahay idinkaga baryaa kheyr Allah idin siiyo. Iska dhaaf walaalay. Ani qalada iga dhacay, gabadhaan jeclaa isku heleynay. Ilaahay markiis baashaal baashaal iga eed, baashaal baashaal iga eed. Waxaa arkay anoo video iska dira arkay, waaba u diray video. Markaa u diray, sawiraa ka daba diray. Haddana waxaa arkay ayadiyo screenshot dhag dhag dhag. Ilaahay markiis waa iloobay, waa iloobay. Wax la koobiyeysan karo oo la qaadan karo maskaxdayday ka baxday. Videogii markaa diraa waxaa arkay Ilaahay markiis saa isku kala qabanay, aa isku kala dhigay oo baashaalaya oo musqusha ugu jira meelaha la sawir iskaga dhufan malaha, meelaha la sawir malaha. Walaalayaal, wada aragtaa waxaa tirahda mataqaanaa Abdiliibaan ma ahana video saa waaye laabilin. Share-ta ka dhaafa, like ku darina, commentigana iga dhaafa.